الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب من أخذ البيض من الحمرة. Waa kitaabkeena Adab Almufrad limaam Albukhaari. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa baabka 177, xadiiska 382. Xadahanaa Dalq bnu Qanaam qaala xadathana Almascuudiyu can Alxasan bni Sacdin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi can Cabdillah can Cabdillaahi bni Cabdillah can Cabdillah ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nasala, wuxuu degay manzilan, fa akhada bayda xumaratan. Waa baabka xadiiska wuxuu ahaa baabu akhdi lbayd, ukunta oo laga qaado min alxumarati, shimbirta gudguduudan oo yaryar. Marka wuxuu yidhi saxaabigan jaliilka ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa nasala, wuxuu degay mansilan, meel la dego ayuu degay. Safar buu ahaayo, waa la socday, meel buu nabiga ku gashiimay oo u degay. Fa akhada rajulu, nin baa soo qaaday, nin asxaabta ka mid ayaa wuxuu soo qaatay bayda xumaratin, shimbirta xumarada la yidhaahdo ukunteed. Bayd waa ukun, ayuu soo qaaday. Fa akhada, wuxuu soo qaaday rajulu, ninbaa bayda xumaratin, shimbirta xumarada la yidhaahdo, oo waa shimbirta yaryaro sida cusfuurka, shimbirta shiqlayda ay dhahaan oo kale, shimbirta yaryarka oo gudguduudan, afka guduudan. Soomaalida qaar waxay dhahaan malaa'ikay bay dhahaan, aaday u qurux badan tahay, yar yar oo af guduudan. Marka ukun meel ay ku ukumaysay ayuu ukunteeda soo qaaday. Fa jaa-at, xumaradii shimbirtii baa timid, tarifu tarifu, ayadoo ku meeraysanayso, ay taduuru waay ku wareeganayso, calaa ra'si rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka madaxiisa. Shimbirtii markii ukuntii ilmaheeda laga qaatay, ukuntii laga qaatay oo soo duushay nebiga madaxiisa, saas ugu duduulaysa, tarifu ay meeraysanayso, ay taduuru ku wareegayso, oo intay garbahaas ku dhufatay marba kaca ku wareegay calaa ra'si rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka madaxiisa korkiisa. Fa qaala, nabigeenu wuxuu yidhi, nabigeena Ilaahay baa fahamsiiyey luqadeeda iyo dhibkay sheeganayso. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ayukum, midkeeneeba fajac ka naxiyey haadihi tani biidataha, ukunteeda, yaa ukunteeda ka qaadayoo ka naxiyey biidataha, ukunteeda yaa ka qaaday? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, waa ninkii ka qaaday weeye: yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, ana aniga yaa akhadtu ka qaaday baydatahaa, ukunteeda anaa ka qaaday. Faqaala nabiyu sal allau alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: urdudhu, celihu, baydaha ukunta celi, raxmatan, naxariis darteeda, lahaa ayadaad u naxariisanayso u celi bale, naxariis darteeda ama raxmatan. Qaalahaa, nabiga hadalkan waa yidhi raxmatan, naxariis, lahaa, shimbirta u naxariisanayo. Marka waa naxariisti baan ka soo hadlayna, axaadiistii naxariista ka hadlaysa. Xataa shimbiraha yaryarka ah xataa in loo naxariistaa la rabaa oo duurka ku jiro, ukumahooda inaan laga qaadin, ilmahooda laga dilin, laga waxayn, laga taabanin, nabuulkooda laga kicinin, meeshay ku jirto laga erinin, in loo naxariista la rabaa hataa shimbiraha, xayawaanaadka yararka sida quraanjada iyo wixiiba mudiyaad aan ahayn, wixii dadka qaniinahayo sida wariiriga oo kale, wixii dadka dhibahayo waa la dili karaa, waa la iska erin karaa. Ilaa laa darara walaa diraara fi lislaam, islaamka dhib ma ogolo. Laakiin xayawaanka kale oo waxba dhibaato lahayn in awood loo sheegta maaha, in loo naxariista la rabaa.
Shimbir yaroo laga qaaday ukunteeda oo warwareegaysa, qaylinaysa, nebiga u naxariisanaya, uu leeyahay ukunteeda u celi ninkii ka qaaday. Kamaa baaluka ninkii guri dad iskale iska qaadanayo, ama xoolo dad iskale iska qaadanayo, ama beer dad le qaadanayo, maxaad umalaynaysaa marka? Marka waxaa weye waa dulmi weyn way ka. Marka dulmiga yaraan weynaan male, hataa ukuntaas laga qaaday ninkaa uu ka qaaday waa dulm shimbirta la dulminayo wey. Nebiga wuxuu yihi xaqunaas xaqo iska celi, xaqa shimbirta iska celi. Baabu tayri, shimbirtii oo fi lqafs buushkii ku sugan, shimbirta oo buulkeeda meesha ay ku dhaqanto lagu xanaaneeyo. Xadaanaa Caamiru qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Hishaam bni Curwa qaala kaana bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr baa wuxuu ahaa bimaka, magaalada Maka ayuu joogay, waa meesha lagu dilay markii dambe. Wa asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabta nabigana waxay ahaayeen yaxmiluuna kuwii qaada atayra shimbiraha oo fil aqfaasi buushkooda ku jira. Cabdullaahi bnu Zubayr saxaabiga markuu joogay oo nin hadda caalim ay u ahaay, oo Cabdullaahi bnu Zubayr waa Asmaa bint Abubakar baa dhashay. Zubayr bin Cawaam waa xawaari rasuulillah, ninkay rasuulka aada u jeclaa ayaa marka aabihiisa ah, oo nin saxaabi ah, cabaadiladu ka mid ahay afarta Cabdullaahi, waa saxaabta ugu cilmi badnaayeen: Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Cabaas. Cabaadiladaa la yidhaha Cabdullaahiyaasha. Marka Maka ayuu joogay, asxaabta nabigana yaxmiluuna, wa asxaabu nabiyi sal alla alay slam yaxmiluuna atayra, shimbirtay qaadahayaan fii aqfaas ku sugan shimbiraha oo qafsi oo maarata qafaasta waxa weyan waa buulkooda wey. Marka haddii shimbirta intay qaadaan bay iyay buulkeeda meel ay ku xanaaneeyaan bay gelin jireen, fil aqfaas, yajcaluuna fil aqfaas. Marka taas waxba naxariista ma maarata yani ma anfinayso haddiiba buulkeeda lagu dhaqaalaynayo ama meel inta loo sameeyey, loo dhisay, saab loo dhisay shimbirta lagu xanaanaynayo, oo biyaheedii iyo cabitaankeedii iyo waxeeda meesha meel kuleel dhibaato kasoo gaaraysaana kuleel qabo midnaan dhibayn, way bannaan tahay. Marka oo macnaha in shimbirta la dhaqdo, la xanaanaysto, lama diidahayo, laakiin waa inaad maarta cuntadeeda iyo hoydkeeda iyo biyaheeda, cabitaankeeda, waxeeda. Xayawaanka o dhan waa sida xayawaanka la xanaanaynayo waa in xuquuqdiisa la siiya, xuquuqdiisa la siiya. Marka xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Sulaymaan ibn Mugiira can Thaabitin can Anasin qaal dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa galay, fa ra'aa wuxuu arkay, meel buu galay oo marka ilmihii wax joogeen, fa ra'aa wuxuu arkay ibnan wiil yaroo liabi Dalxa, Abi Dalxa uu dhalay, oo yuqaalu lahu loo yidhahdo Abu Cumayr la yidhahdo. Wa kaana lahu wiilkaa waxaa uu lahaa, wa kaana lahu lilibni, Abu Cumeyrka waxaa u sugnaaday uu lahaa uu xanaanaysanahay nuqayrun, shimbir yaro yalcabu bii ku ciyaaray. Shimbir buu intuu soo qabtay buulkeeda ka soo qabtay buu markaa meesha ugu ciyaaray. Nuqayrku waa shimbirtaa yar. Fa qaala nabigu wuxuu yihi: ya Abaa Cumayr, Abaa Cumayru, maadaa facala, muxuu sameeyey? Ama maadaa facala nuqayr, shimbirka nuqayr ah muxuu sameeyey? Aw ayna nuqayr, nuqayrka aw muxuu sameeyey? Marka waa hayo, waa ku ciyaarhayay, laakiin wax dhibaato uma geysanayn. Haddana buulkeedu meesha saabkeedu ku celinahay, wax ku siinay, marna waa soo bixinahay, waa ku ciyaarhay, waa wata. Marka taas waxba ma dhibayso ah haddiiba waxa tacdiib iyo cadaab iyo dhibaataiyo shimbirta la gaarsiinaynin, in la dhaqdo la iska haysto dhibaato male. Ayna nuqayr, shimbirkii nuqayrka ah. Baabun yanmi khayran bayna annaas. Baabu man, baabun Yanmi khayran, khayr buu ziyaadinaya. Yunmi wuu ziyaadinhayaa ama wuu kordhinhayaa, khayran khayr buu kordhinhayaa, bayna annaasi dadka dhexdooda, dadka oo khayrka lagu dhex kordhiyo oo ummadda la walaaleeyo, la maslaxeeyo, wax la taro, loo sheeko sameeyo, maartan ayadoon been la sheegaynin, maarta waxba dhibaato male tahay. Islaamku waa goley. Xadiiska soo socod ka garan. Xadaثna Cabdullaahi bnu Saalixin qaala xadathanii Laytu qaala xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan. Xumayd bnu Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay buu yihi ana ummahu, hooyadiis oo Umma Kalhuum la dhihi jiray, ibnata Cuqbata bn Abi Mucaydin ahayd, ibnata Cuqbata ibnu Abi Mucayd, Aba Mucayd Cuqba gabadhiisa ahayd. Oo Cabdiraxmaanka hooyadiis waxaa dhalay Cuqbata bn Abi Mucayd ninkii la dhihi jirayoo waajiib galaa. Marka Uma Kaltuum baa la dhahay. Uma Kaltuum waa gabadhii ugu horreysay oo awal muhaajiratin raxalat min Maka ila almadiina lena waxdaha, gabadhii ugu horreysay keligeeda markuu nabigeena Madiine u haajiray, keligeed intay baxday ay Madiine u haajirtay oo nabiga beeco la gashay. Nebigu wuxuu u guuriyey Usaama ayuu u guuriyey khaadimkiis. Markuu furayna waxaa guursaday Cabdiraxmaan bin Cawf. Gabar caan bay ahayd, Umu Kultuuma la yidhaha. Gabadhaas ayaa akhbaraddu waxay u sheegtay Xumaydka annahaa gabadhaa saxaabiyaddaa samicad inay maqashay rasuulullahi sala allau alay wasalam, rasuulku oo yaquulu dhahay: laysa alkadaabu, been badanaha ma aha, alladii kii yuslixu maslaxeeya ama hagaajiya bayna annaasi dadka dhexdooda, ninka maslaxaynayo beenlow ma aha, oo fa yaquulu dhahayo khayran, khayr uun qol walba u sheegahayo, oo yunmi uun kordhinhayo, ku dhex faafinhayo, yunmi ku faafinhayo dadka, yunmi bayna annaas waay, dadka dhexdooda ku faafinhayo khayran bayna annaas, yacni annaas dadkii oo waxa dhexdooda jiray khayr uun ku faafinayo, beenlow ma aha buri nabiga calay slam ninka dadka maslaxaynayo oo marka khayr lee sheego. Talaam laba qola isdagaalsan ama laba qof baa isdagaalsan ama laba, marka qofka maslaxayna kan uu tagaa wuxuu leeyahay ninka hebel la yidhaahdo waa ku ammaanhay, nin fiican way, walaalkay waay buu kula, mana dhihin maslaxuu ka raba. Haddana kan kale u tagaa wuxuu leeyahay ninkaas maasha Allah waa kuusoo ducaynay, nin waa ka ninkaa jeclahay buu kula. Markuu nin walba gooni qalbigiis hagaajiyo isku keenaa, markaasuu leeyahay hadda labadiinaba markaan fiiriyey nin walbo kan kale khayrba ku sheegaya, haddee waxba iskuma haystaan haddaas oo maarta wada noolaada wada shaqaystaa socod. Marka ninkaa sheegahayo ummadda inuu maslaxa dhexdooda waxyaalaha qaar oo been oo kale ah dhexdooda sheegayo, laakiin wuxuu sheegaya waa inay khayr yihiin, fayaquulu khayran, ninkaas been badana lama yaro, been lowma waa beenta bannaan laali islax bayna annaas in been loo sheego waa meelaha beenta la khuseeyo waa, laakiin in toos waxaa ka fiican in loo xiiladaysto, loo tawriyaystaa fiican. Saas labada qof markaa wixii qofkan wanaagaad ku ogtahay baad ka sheegi, dhinaca kale oo xumaantiisa ama wixii xumaan aad ku aragtay ma sheegaysa. Kana saas waa san wanaagiisa iyo khayrkaad ku ogtahay inay sheegaan, wixii xumaantiisa ama waxyaalaha afkiis ka soo baxay ama uu dhibaatadiisa ma sheegayso. Marka hadhow labada khayr isu gudbinay, labada shar meeshay ku baaba'ayn, sida dadka ku heshiinaya waa sida laga rabo wey dadka muslixiinta, dadka garta gala iyo dadka odayaasha wax maslaxeeyay waxaa laga rabaa inaan wax walba sheeginoo wixii khayra la sheegaa. Soomaali waxay tiraahdaa umalisaha say wax ogtahay wax muu sheegto. Odayaashana saas waa iyo dadka maslaxada galay. Ha say wax dhinacan kale waxa weye nidaamka islaamiga waxaa weye labada qof haddii dhexdooda wax jira, dadka khayrta dhexgalayso ama dadka maslaxaynayo, ama hataa haddii dacwo loo qaadayo nidaamka maxkamadaha, ninkaana la dhegaysana, labada qof waa la dhegeysanaa, kaana la dhegaysanaa, wixiis waa aadiisii, wixiis waa la qoraa.
Kan waa la dhegaysana, waa la qora. Hadhow guddigii marka dadkii akhyaarta ahaa oo isku imaanaya, labadaanay fiirinaya labada shay la sheegay, wixii macquulka ah, wixii wanaaga keliya gooni u qornay, inta kale warqadda waa la laabo. Marka labadooda markaasaa loo yeera, markaasaa khayrka la dhexdhiga. Haddii mid gardaran yahayn, markaa saasaa lagu kala qaban. In labada dhinaca la dhegaysta, man hal dhinaca la dhegaysana markaasaan duulaan gala ama xukun iska rida ma. Labada qof hadday soo dacwoona, nidaamka daacdiga loo yaqaan, hadday soo dacwo, ninkana dacwo keenay soo maha, waa loo yeeraa maxkamadda, waxaa la leeyahay kasoo jawaab, dacwadaasaa lagu qabaa. Waa loo yeeraa maxkamadda, waxaa le dacwadaasa loo qabaa, kasoo jawaab. Waa kasoo jawaaba. Si ugu soo jawaabay markaasa maxkamadda ka imanaysa. Halkaa waxaa kasoo baxay kii gardaran kii kale. Waa nidaamka islaamigana waa. Marka been badana maaha ninka dadka maslaxaynahayo, khayr uu sheegahayo. Nabiga saasuu yihi calayhi salatu salaam. Qaalat, waxay tidhi gabadha Umu Kulthuum: walam asmachu, ma maqlin uu nabiga oo yurakhisu, ruksaynayo, ogolaanahayo, fii shayin shay oo min maagi a yaquulu naasu, dadka ay dhahayaan, oo min alkadibi, been, wax been oo nebiga oo ogolaanahayo waa bannaan tahay dhahay ma maqlin, ilaa fii halaatin, saddex shay mooyaan. Saddex shay oo been ah oo been u eg ayuu nebigu ogolaaday bay leedahay. Kow, alislaax bayna annaas, alislaax fi lislaax bayna annaas, dadka dhexdooda oo la maslaxeeyo. Haddii dadka la maslaxaynahayo, nima nin kale in loo ammaano oo sida maaragtay si uu qalbigooda u fiicnaado, oo maarta waa ku ammaanahay ninkaa ku jeclay ku lahaa, walow aan dhihin, laakiin si loo maslaxeeyo way bannaan tahay. Marka islaax bayna annaas beenta way ku bannaantahay. Waxaa kala bannaan wa xadiidi rajuli, fii xadiidi rajuli, ninka sheekadiisa, imraatahu, naagtiisa u sheekaynay. Ninka markuu naagtiisa u sheekaynay in meelaha qaarkood waxyaalo ku dadaro oo u bubuuxiyo, ayadana way iska bannaan tahay. Sida matalan ba waxyaalo u ballanqaaday, waxaasaan kuu samayn, waxaasaan kuu qaban, ama u muujiyo kalgaceel zaa'ida u muujiyo, mase adiga waxaan kaa jecel, dadka dhan adaa u fiicani, ayada waxaa laga yaaba gelabgelab iska tahay, haddana waa in loo camiro oo marta si qalbiga loo soo jiito. Marta way bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin been cad lama rabaade, oo waxaa weyaan oo hadhow adiga naftaadaba gar ay kaaga helayso aad maaragtay aan ku galaysa lama rabo. Been iska cad lama rabo. Waxyaalo oo kor haddii laga fiirin runa, adiga laakiin qalbi ahaan aan run kaa ahayn, laakiin ninkii maqlo been u qaadan, waa ku jeclay oo kale, aad naag badan kaa jeclay, ninka naagtiisa inuu naaga kale ka jeclaado wax iska macquula, laakiin waxaa dhici karta adigana saasayna oo dhib kugu haysa, laakiin waa ayadaad maarata u camiraysa se qalbigeeda soo yidhi, waxaasaan kuu samayn, waxaasaan kuu samayn, insha Allah waxaasaan kuu qaban, waxaasaan kuu qaban, oo se qalbigeeda u dejiso way bannaan tahay. Waa ayadana sidaas le wey. Wa xadiidi mar'ati, naagta ayadana sheekadeeda, iyo wa zawjihaa, ninkeeda, naagta ninkeeda marka u sheekaynaysa iyadana inay maarata kalgaceel u muujiso, inay jeceshay u muujiso, in saas oo kale iyadana waxyaalaha qaar haata aada u muniso si uu ninkeeda u jeclaado. Waa meeshaasna iyadana beenta way ku bannaantay. Waxyaala oo maarata daahirka run ah, laakiin hoosaan haddii loo fiiriyo beenta way bannaan tahay marka. Laakiin waxay Soomaalida dhahdo saxa maaha, oo Soomaali waxay dhahaa naag beenaa lagu guursada, runa lagu dhaqaa. Waxaas wax islaamka qaban ma. Waxay ku leeyihin beenaa lagu guursadaa, oo waxay ku leeyihin marka hore beena loo sheegaa, intaasoo guryaan leeyahay, intaasaan leeyahay, sidii dhalinyaro hore oo hore aan arki jirna oo kale. Gabdhaha markayna shukaansan ay rabaan, jaabka suluug lacag oo shilin shilin oo badan ee lasoo sarafa la buuxina, markaasuu le soo ma jeeda aniga lacagtaana meel dhiga la-ayo bule, waan been. Waxaa laga yaabaa inuu dad ka soo qaado. Marka taa sax maaha maamahyadaas laleeyahay naag beenaa lagu guursa, runaa lagu dhaqaa. Maya, maya, runaa lagu guursadaa, runaa lagu dhaqaa. Islaamu diinu sidqin wa cadaala waa islaamka. Laakiin beenta ninka naagta dhex waxaa laleeyahay waxyaala oo maarata cawaadifta, maanaa haweeneyda cawaadifteeda la kicinayo, lasoo jiidanayo, oo maarata yani iyadoo insha allahuna lagu darahayo, waa ballanqaadiyo iyo waxyaale saas oo kale, taas dhib male. Baabun laa yasluxu lkadib, laa yasluxu lkadib, Been wax ma hagaajiso oo beenta qayaxan oo islaamka ma ogola. Marka xadiiskan aad ka fahmaysaa. Xadatanaa Musadadun qaala xadatanaa Cabdullaahi bnu Daawuud can alacmash can Abi Waa'ilin can Cabdillahi can annabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: calaykum ay ilzamuu, laazima, ku dadaala, bisidqi, runta ku dadaalo, runta hadalka laga run sheego, ficilka laga run sheego, runta ku dadaala oo ikhlaaska laazima. Run baa la rabaa wax kasta, xataa qiraa'adaada iyo ducadaada hataa inaad ka run sheegtaa la rabaa. Adii markaad leedahay tukanayso iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, faatixada akrinaysa, ilaa adin baan ku caabudayna, adigan baan maarta kaa kaalam dalbayna, waa inay run kaa tahay. Haddaad saasna leedahay, haddana aad hawo iyo shaydaan caabudayso, Ilaahay qarkiisa kaalmo dalbayso, ood marta haddana waa adaa isburinaya. Ama waxaad leedahay matalan salaaddii baad xiratay, Allah wajahtu wajhii liladii fatara samaa, wejiga iyo qalbiga waxaan ujeeday Ilahay cirka dhulka abuuray. Saas waa saas kale qalbigaadana marka beentaa waa suuq bakaaruu jiraya, xafiis ku jira qolkaadiyo iyo waxaad bartay qalbi waxaad isburburinay, sax maaha. Marka meelo badan bay runta galaysaa. Calaykum bisidqi buri nabiga calayhi salaatu salaam, runta laazima, fa ina asidqa, runta sidqiga, yahdii, qofku wuxuu ku hanuuniyaa ay gaarsiiyaa, ila albiri, samafal. Qofka hadduu run ku dadaalayo, runtaas khayr badanay gaarsiiya. Ila albiri, khayr, biri khayr oo dhan baa la yihahda, ismun shaamilun jamiic khisaal alkhayriya la yihahdaa. Runta khayr badanay ayay qofka gaarsiinaysaa, biriga, samafal iyo khayr oo dhan ayay gaarsiinaysaa. Wa ina albira, samafalkana iyo khayrkana, yahdii, qofku wuxuu gaarsiiyaa uu ku hanuuniyaa, ila aljannati, janno. Idan runtii waxay noqotay min wasaa'ili dukhuuli aljanna, waxyaalaha jannada lagu galaya runta ka mid tahay. Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum, qur-aanku le hadday run sheegi lahaayeen saas oo khayr badnaan lahayd. Runta waxaa loo gaaraa banaanka. Wa ina arajula, qofka, rag baa la sheegaya, haweenkana waa la mide, min baabi taqliib la yihahda, waa qur'aan yaa nusuusta aada ku badan tahay, raggaa la sheega, haweenka maxaa wanisaau taabicun lirijaal fi jamiici almajaalaat. Wa ina arajula, ninka, yasduqu, waa run sheegaa oo runtuu ku dadaalaa, xataa yuktaba, ilaa loo qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sidiiqan, run badane, ilaa Ilaahay agtiisa diiwaanka loo qoro. Marka sidiiqiintu ku biirahay, wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqa, heerkaasuu gaaraya. Marka waa martaba Ilahay agtiisa laga gaarayo runta badan oo runta qoolka, ficilka, camalka, caqiidada, akhlaaqda, adabta, meel walba dhaqanka laga run sheego fii jamiici xayaatika, noloshaada dhan waa inay run ku dhisantahay. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa buri subanaha sala allahu alayh wasalam, walkadiba, been, beentana iska ilaaliya. Fa ina alkadiba, beenta, yahdi, wuxuu ku hanuuniyaa kadibka qofku uu gaarsiiyey, ila alfujuur, faajirnimo, ila alfujuuri, ila alfusuuq walfujuur, faasiqnimo iyo dembiilinimo, dembi, walfujuuru, faajirnimadana, dembigana, xumaantana, yahdi, wuxuu gaarsiiyaa san ilaa naari, naar. Saas way midba mid buu dhaqaajinaya. Wa ina arajula, qofka, la yakdibu, wuu been sheegaa, la yakdibu, wuu been sheegaa, beentuu ka caadi yeeshaa wey. La yakdibu ay laytacawadu bilkadib, been buu ka caadi yeeshaa. Mar mar un wax ka fakaday ama ma aha, laakiin qofka hadduu been ka caadi yeesho, khalaas, hataa yuktaba, ilaa loo qoro, cind Allah, Ilaahay agtiisa, kadaaban baa loo qoray, been badane. Kaadiban ma aheed. Hunaaka farqun bayna kaadiban wa kadaab. Kadaab facaal, calaa wasni facaal, waxaa wey waxay ka mid tahay maarata mubaalaqaday ka mid tahay naxwaha markii la joogo. Kadaaba ilaa Ilahay agtiisa loo qoro kadaban, been badane. Kii horena wuxuu aha markuu runta ku dadaalay, Ilahay agtiisa maxaa loo qoray? Sidiiqan, run badane. Hunaaka farqun bayna sidqi wa sidiiq. Saadiq iyo sidiiq labay keliya. Saadiq ninka run iska sheega, laakiin sidiiq ninka aad ku runta badan wey. Kadib ninka beenta marmar un ka fakato wey, laakiin kadaab haddii dha ninka ka caadi yeeshay beenlowga, beentaba dhaqanka ka dhigtay wey. Marka adiga waa inaad ku dadaashaa sidii sidiiq run badana Ilahay agtiisa lagu qori lahaa, oo iska ilaalisa Ilahay agtiisa in been badana lagu qoro. Beenta sida ma fiican. Alkidbu xaraamun walow bilacab.
Xikmad aheed beentu waa xaaraam ee ciyaar ciyaar ba. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna can Jariir can Alacmash can Mujaahid can Abi Macmarin can Cabdillaah, Cabdullahi bn Mascuud wey. Mar haddii can Cabdillahi la yihahdo, saxaabta Cabdullahi bn Mascuud ba loo yaqaano cinda almuxadisiin. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: laa yasluxu lkadibu, been ma hagaajiyo, fii jiddin, dhabnimo loo been sheego, walaa haslin, ciyaar ciyaar, marna beenta ma suubato. Laa yasluxu lkadibu, been ma suubo, kadib ma suubado waay, macnaa ma fiican ma lagu wadaa. Laa yasluxu lkadib ay laa yajuusu lkadib ayaa loo jeedaa. Been ma suubato oo marna ma bannaana. Fii jiddin, dhabnimo in been loo sheego, toos ina been u abbaarto oo u bareerto ma bannaano. Walaa haslin, ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar hataa ina been u sheegto ma bannaano. Waa dad baa hadda caado ka dhigta, nin buu been u akrinayaa, markaa tara nin beenta maa ka dhaaf me, wuxuu le oo niidan u dhisaayo no yuu kule niidan u dhisaayo no ku dhaaf. Waa wax sax ma ah, ama waa ku ciyaaraya. Qaar wuxuu leeyahay maya, saan ku dhibaa, saan ku dhiba. Soomaalida waxyaalaha waa ku dhiba wax la yidhahdo ka caadiya lataa jirta. In la isdhiba maa diinta qabto? Ma dhib lama ogolo. Laa darara walaa diraara fi islaam. Saan ku dhibaayo maarata sax maa. Beenta dhab iyo dhiil midna kuma banaana. Walaa ma banaana walaa an yacida axadukum, axadkiinu inuu u yabooho, u ballan qaado, waladahu, cunugiisa, shay-an, wuxuun inuu u ballan qaado, oo uma markaa kadib markuu u ballan qaado kadib laa yunjizu, aan u fulinaynin, lahu, waladki, taasna ma banaana. Laa yunjizu laa yuufi way. Axadkiinu inuu cunugiisa waxbaan ku siina uu yidhaahdo, haddana uu siin waayo, oo ilmaha beenta loo sheegayo waa tarbiya xumaday ka mid tahay. Haddaa been u sheegto, isagana hadhow been laguu sheegayo. Dugsi maade haale ku leeyahay, waa beentiisa. Adiga ilaa adaa been u sheegi jireen, adaa waxaad dhahaysaa maarta isii joog, maarta anaa hadhow nanac ku keena iyo maarta kabaan kuusoo gadaa, waxbaan kuusoo gadaa, adaa dhihi jireen mugta, hadhowna been noqon jirtee. Isagana wuxuu kule maanta dhan iskoolka la joog, beentiisna ilaa adaa baray. Marka ilmaha in been loo sheego ma banaan. Saad kula dhaqanta adaa mucallimkooda, adaa waalidku aday ku fiirsanaya, ninka ugu horreeya fiirsanaya adigoo labaadii bariba adaa hor joogay. Marka saa u dhaqanta ay kula dhaqmayan ama dhaqan ka dhiganaya. Marka beenta waa laga ilaaliyaa, beenta iyo adeega iyo khiyaanada. Iyo ninkii hadda ka hor maarta intuu wax xaday isagoo weyn oo gacanta markaa maxkamad la geeyey, waagii shareeca islaamka lagu dhaqmayo, dowladihii hore islaamka, oo la yidhi gacanta la goyna. Markaa wuxuu yidhi gacanta laga gooye, tug baa noqday. Wuxuu yidhi hooyada in laigu yaraa rabaa intaan laga gooyo. Qisadaas dhowr jeer baan sheegay. Habarta looga yeeray markii loo keenay waan salaam yidhi, habartii gacanta saa u qabtay, dhab waaba ku dheg, qaniyiin le ku dheg, kaaleh laga fujiib, hooyiisu ku dheg. Markaasaa la yidhi maxaa kugu bixiyey, maxaa hooyada uga dhinaysa? Wuxuu yidhi markaan yaraa aan ukunta iyo waxyaalaha yaryarkaa oo aan dariska ka xaxadi jiray, yaa waxay dhihi jirtay buu yidhi, maarata nin ragaa tahay, maanta wax maa keentay, khataraa tahay oo wiil soo korayaa tahay. Haddii marka ay marka waxyaalaha yaryarka waagaas ay iga celin lahayd iyo dariskaan ka qaadayo, maanta wax weyn ma xadayno, gacanta lagama gooyin. Kullu fitna wuu yidhaa horta waa iyada tarbiya xumadeeda. Marka saasa ilmaha adhow saas waa ku markaad furayan haddaadan yaraantooda u tarbiyin. Marka ilmaha in been loo sheegana ma banaan. Waa sidii zamanka nabiga calayh salatu salaam, haweenaydii saxaabeed ahayd way tiri wiilkeed: tacaal yaa waladi uctika tamra, timiranka siin ku siina kaalay. Markaa nabigu wuxuu yihi calayh salatu salaam, waa maqlahay, wuxuu yihi markuu ku yimaad timir ma siinaysaa? Haabay tiri, waan siina. Haddaadan siin lahayn waxaa lagu qori lahaa diiwaanka kaadibiinta, kaadibaadka lagugu dari lahaa. Macnaha beenta inaan ciyaar gelayn. Marka ilmaha in been loo sheego, in been lagu aamusiiyo, in been lagu sasabo sax ma. Qaab kale oo xiilad kale adeegso oo been ahayn, laakiin been mayo.
Baabun alladii kii yasbiru ku sabra calaa adannaasi, dadka dhibkooda ku sabra, khayrun min aladii laa yasbiru calaa adaahum. Xadiiskiisina oo imaan doona. Bulshadaa ku dhex nooshahay dhibaatooyinkaad kala kulmayso waa inaad ku sabartaa. Xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can Alacmash can Yaxya ibni Wathaab can ibni Cumara can الnabiy sala allah alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: almu'minu aladii mu'minka yukhaalidu nnaasa, dadka dhexgala, dadka dhexgala, la macaamalooda xagga cibaadada, xagga khidmada, jumcada, jamaacaad, kulamada, shirarka, meelaha, ninka dadka dhexgala oo wayasbiru ku sabra calaa adaahum, dhibkooda, wixii la xantay iyo waxyaalo laga sheegay, waxyaalo jallaafay oo ku sabra, ayaa khayrun khayr badan min aladii kii laa yukhaalidu nnaasa, dadkaan dhexgalaynin, walaa yasbiru calaa adaahum, dhibkoodana aan ku sabrin. Ninka dadkaba dhexgalin goonu socodka oo wixii dadka soo gaaran ku sabrayno, mar walba dagaalamayo, waa laga fiican yahay kaas. Yani waxaa waye islaamka mogtahay, alislaamu diin lijtimaaci, islaamka waa diin bulshadeed. Marka qofka muminkaa in bulshadeed ahaado oo wanaagga faro oo munkarka reebo, ummadda dhexgalo, waaqici inuu ahaado, wixii jiro, wixii laabud an yacrifa maa yaduuru xawlahu bimuxiitihi wa fii juqraafiyatihi, wixii meeshuu ku noolay, wixii ka jira waa inuu la socdaa, wixii khayra oo maarata taageera, wixii xumaana ka hortaga, oo dadka wixii dhibtoon wax u tara, oo wixii maarata yani dhib wada ka hortaga. Saasaa bulshada in la dhexgalo oo khayrun iyo wanaag iyo dacwada iyo diinta fidinta loo dhexgalo, wixii gaalaa la islaamiyo, oo wixii taarku salaada la baro, wixii faasiqa xumaan wado la celiyo, haakada. Waxaa weeyaan addaaci oo khaasatan alcaalimu huwa tabiibun ijtimaaciyu, waa nin dabiib ah, dhakhtar weeye. Ninka caalimka ama ninka daaciga bulshada meeshuu joogo dhakhtar buu u yahay, qulubtuu daaweeya iyo akhlaaqiyaadka, sida dhakhtarkaba jirka iyo u daaweeyey. Marka dadka in la dhexgalaa rabaa, meelaan isku xiraa bes, aniga la tukana aan la cibaadaysana, wixii ka jira xaafad wax kastaa ka jireen, maxaa iga gal, ma ku nabadgalayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, qur-aanku wey. Dembigaas xaafadda ama meeshaa ka dhacay haddaadan ka hadlin ka hortagin, hadhow masiibada markay timaado adinoo kula jirtaale. Suuqa munkarka ka jiro, fisqiga iyo xaaraanta iyo ribada iyo beenta ka jirta haddaan laga hadlin, hadhow dhibaatay timaado, haddii dab soo galo kulli waada ku waalay sooma saas le wa. Baabun asabru cala aladaa, dhibka oo lagu sabro. Xadaثna Musadasn qaala xadaثna Yaxya ibnu Saciidin can Sufyaan qaala xadaثani Alacmashu can Saciid ibni Jubayrin can Abi Cabdiraxmaan Asulami, Abi Cabdiraxmaan Asulami ninka qaariga ah way xaafid qur-aanka, can Abi Muusa can الnabiy sala allah alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu salaam: laysa axadun, qof ma ahaanin, ama laysa shayun, waa shakuraawi wey owda, shay ma ahaanin oo asbara sabar badan cala al adaa, dhib oo yasmacuhu uu maqlahayo, yasmacuhu axadkaas uu maqlahayo, min Allaahi, wax Ilaahay dhib uu maqlahayo kaga sabar badan ma jiro. Ilaahay dhib badan bay bani aadamka u geystaa, sida Ilaahay dhibka loo geysanayo ugu sabrahayo cid ugu sabraysa male. Marka nabigana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: innahum, dadka bani aadamka, layaddacuuna, waxay u sheegaan, lahu lilaahi, Ilaahay, waladan, ilmahay u sheegaan. Waa kuwa kirishtaanka awey oo Ciise, Nabi Ciise caabudo. Ilaahay uu ilmo leeyahay oo Ciise isaga dhalay iyo Maryam inay zawjiis tahay iyo waxaas khuraafaadka se akhriyaan. Wa inahu Ilaahay ayagoo haddana ilmo u sheego oo saas u dhigo oo shirkigaas sameeyo, ilaa ina shirka la dulmun cadiim buu Ilahay yidhi, shirki waa dulmi Ilaahay la dulmi waayo. Haddana wainahu shaniye ama wainahu Ilaahay la yucaafiihim, addoomahaas wuu caafiyaa, wuu caafiyaa. Gaalada iska cayilinoo iska arkaysa, la yucaafiihim, wuu caafiyaa, wayarsuquhum, waa arsaaqaa, wuu caafiya, wuu arsaaqaa, nolol buu siiyaa, madaxuu ka dhigaa, maarata adduunyaa la siiyaa, waa ka iska noolin hawadaasay marahay. Ayagoo haddana Ilaahay ilmuu sheegayo, Ilaahay maarata shirkigiisa ku jiro, Ilaahay u sharig yeelayo. Marka waxaa weeyaan Ilaahay saas ugu sab Ilaahay marka addoomaha ayagoo isaa u dhibayaano oo shirki u yeelahayaanoo agadaynahayn, wuu caafiyaayo u sabraaye. Adiga waxaa laga rabaa ninka muslimka marka Marka dacwadii diinta fidinayso, adigana inaad ku sabrto sida Ilaahayba ugu sabro dhibka addoomihiisa, adigana in addooma Ilahay ugu sabro. Xadaanaa Camr bnu Xafs, xadaanaa Cumar bnu Xafs qaala xadaanaa abi qaala xadaana Alacmashu qaala samictu Shaqiiqan yaquulu, Shaqiiq baan maqlay bun asagoo dhahayo, qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud: qasama anabiyu sala allahu alayh wasalam qismatan, qasama anabiyu, nebiga ayaa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, qismatan qaybin, xooluu qaybiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, xoolo qaniimaho, weliba ghaswadii oo ghaswatu Xunayn bay ahayd xoolihii laga helay. Marka qismata qaybin buu qaybiyey, ka bacdi maakii la mid ah kaana uu ahaa yaqsimu uu qaybiyey, waxyaalaha uu qaybin jiray wax la mid ah, qaniimooyin badan oo gaalada laga soo helay jihaadka markuu ku jiray ayuu qaybin jiray, sidii oo kale uu qaybiyey nebigu. Markuu qaybiyey baa faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min al ansaari, reer ansaar ahoo markaa Madiinuu ku noolaa, ansaartu ka tirsanaa, daahirka nin munaafiq buu ahaa baa la yihahdaa, Mucatabaa la dhihi jiray ama Xurquus waa la yihahdaa, nin munaafiq buu ahaa baa la yihahdaa. Nin baa wuxuu yidhi, oo saxaabta ku dhex jiro laakiin munaafiq ah, yaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innaha qismadan, qaybintan oo Muxamed qaybiyey, la qismatun qaybin waaye, maa uriida bihaa, qismadaas aan looga jeedin, wajha Allaahi tacaala, ilahay wejigiisa, waa qaybin dar alla looga jeedin buu Muxamed qaybiyey. Riwaaya qaar waxay ku dareen: wala daar alaakhira, daarta aakhira hata loogama jeedo, aakhira hata loogama jeedo. Riwaaya qaar waxay dhigaysa maa cudila fiiha, qaybin aan lagu cadaalad samaynin ayuu qaybiyey. Marka ninkaas markuu saa uu yidhi, waxaa maqlahayay Cabdullaahi bn Mascuud. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, ana aniga la aquulanna dhahay oo dhahay, waa inaan u dhahaa, u sheegaa lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga waa inaan u sheegaa. Fa ataytuhu, waan u tagay, hu nebigaan u tagay, wahuwa nabiga asagoo fii asxaabi, asxaabtiisa ku dhex jiraan u tagayoo, fa saarartuhu, waan la siraystay, waan la shooray, gooni baanu la faqay, waan u sheegay buuri, ninkaasaa saas yidhi, way xoolihii qaniimada qaybisay, maarta nebiga cadaalad ma samayn ayuu yidhi ninka. Fashaqa, waxaa dhibay, daalika warkaasa calayhi, rasuul korkiisa dhibay, aad buu u dhibsaday rasuulka Ilaahay oo cadaalad darro lagu sheegay. Yaa rasuulka absaa loo dhibaya marka deedna waxbaan qaybina jira, dadkana ma wada qancin karo. Qaar baa maarata aan ayagu xaqu lahayn, haddana wixii wax ka cuno rabo, markaasuu ku leeyahy sida saxa looma qaybin. Wataqayara wajhu rasuuli, rasuulka wejigiisaa doorsoomay, wejigaa guduutay weliba. Waqadiba, nabigu wuu carooday. Weliba riwaayad kale say dhigayso Tirmidi: dacnii canka Cabdullahi Mascuud, iga tagba, iga tag, waxa sheegaysa maxaa wa? Cabdullahi taa waa iska buriyey. Xataa wadidtu, ilaa aan jeclaaday buu yidhi, waa Cabdullahi bn Mascuud baa dhahay saxaabiga, suu nabigu u carooday, wejigii isku bedelay, ilaa aan jeclaaday annii aniga lam akun inaan ahaaninba akhbartuhu kii u warramay hu rasuulka. Maxaa rasuulku ugu sheegtay iga gaartay buu rasuulka, aad buu u xumaaday, waa carooday. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi, intuu sabr iyo dulqaad muujiyey buu wuxuu yidhi: qad uudiya Muusa, nabiyullaahi Muusa la dhibay, biaktara, wax ka badan, min daalika kaa dhibkaa ninkaa ka sheegayso iyo cadaaladdaradii u sheegay iyo dulmigii ugu sheegay, dhib ka badan baa nabiyullaahi Muusa la dulmiyey. Fa sabra, waa ku sabray, aniguna ku sabraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu, qur-aanku leeyahay. Muuse, nabi Muusa la dhibay, waa ku sabray, aniguna waan ku sabrahayaa. Waa ku sabray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkaas waxaa la sheegaa marka dambe qoladii maarata khawaarijtu ka mid noqdaan, khawaarijtu ka mid noqda ayuu ahaa. Baabun islaaxu daati lbayn, arrimaha dadka dhex yaallo oo la hagaajiyo, la maslaxeeyo. Daatulbayn, dadka qulubtooda isku xumaatay, dadka isku dhacay, dadka iskhilaafay in la maslaxeeyo. Xadaثna Sadaqatu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Alacmash can Camr bni Mura can Salim bni Abi Jacd can Umi Darda Umu Darda waxaa laga wariyay can Abi Darda, waxay ka warisay waa ninkeeda Umu Darda, waa Abu Darda wiilkiisa hooyadiis way. Marka Umu wiilka Darda la dhaha, hooyadan Umu Darda, aabahana Abu Darda, waa kunyada Carabta isticmaali jiray. Can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: alaa umbiikum idan waramaa bidarajatin darajo afdala ka fadli badan min asalaati salaad, wasiyaami soon, wasadaqati sadaqa ka badan. Darajo la gaaro oo soon iyo salaad la tukado iyo sadaqa lala baxo hata ka badan oo ka ajar badan. Qaaluu asxaabtu waxay idhahdeen: balaa haah yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: salaaxu daati lbayn, ay islaaxu daati lbayn, yani bayn annaas, dadka dhexdooda waxyaalaha jira oo dadka wax ku dhex jira oo la maslaxeeyo. Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum, qur-aanku leh Ilahay ka baqaa, waxyaalaha dhexdeen jira hala maslaxeeyo, hala hagaajiyo. Marka salaaxu daatu bayn, dadka oo dhexdooda waxa ka jiraan oo la maslaxeeyo, soon la soomo oo sunno ah, iyo salaad la tukado oo sunno ah, iyo sadaqa sunno ah. Kuwaan la sheegay waa kuwa sunnadu wa ila faradka isaga waxaa wax gaaray male. Waxaa ka fadli badan dadka oo la maslaxeeyo. Maalin nabiga calayhi salatu wasalaam laba qolo oo reer Ansaar oo dhexdooda xaafadda wax ka dhaceen, intuu ku maqanaa nabiga ayaa salaada hataa gadaashiisa yaa la gaaray, casarka hataa ka soo daa, yani islaax daatulbayn darteed. Marka nabigeenu wuxuu yihi: wa fasaadu daatilbayni, arrimaha dadka dhexdooda ah oo fasahaadkeeda dadka daatulbayn, baynka maanaa bayn alquluub baa lagu wadaa, qulubta oo fasahaado oo dadka oo isdagaalaan oo isku dhacaan, hiya daatulbayn alxaaliqatu tii xeerta waay, diinta xeeraysa, taxliqu diin waay. Dhibaatada macnaha waxaa weeyaan labada qolo hadday dagaalkooda u bato inta isku dhacaan, diintaa ka xeermaysa. Diintaa ka xeermaysa maxaa lagu wadaa? Macnaa isdil baa imaanaya, dembiyo waaweynaa la galaa, waa la isxamanaa, waa la isqaxinaa, wax badan oo diinta islaamkaan ogoleen baa meesha imaanaya. Diintii baa dadkii ka nusqaamaysa, iimaankaa nusqaamaya, islaamkaa nusqaamaya, ma arkaysaa dhaqanka islaamka nusqaam, shaydaan baa soo galay, cadow baa soo galay meesha, dhibaato badan oo diintii ay soo gaaraysa, maanaa xagga cibaadadii, alla ka cabsigii, wixii o dhan saas weyn. Ila Soomaalida waxay tidhaahdaa alla ka cabsi iyo rag iska celi meel islama soo galaan kaba kala oo waxaa la rabaa islaamka in raggana la iska celiyo, ilahay laga cabsadaa la rabaa, oo micnaha aadan xadgudub samaynin, laakiin gartaada cesho, wax iska celi. Laakiin haddiiba dad iska celinayo, ilaahay ma ka cabsanayo, beenaan sheegaa, beenaan ku dhaaranaa, dulmiaan sameynaa, sax maaha. Inaad ilaahay ka cabsato mar kasta waa laga rabaa. Maxkamadda haddaa saaran tahay, ta runta sheeg, cadaaladda sheeg, gartaada cesho, waa iska difaaca, laakiin been mayo, ilaahaygaada waa inaad ka cabsato. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Cabaad bn alcawaam qaala akhbarana Sufyaan bn Xuseyn can ilxakam can Mujaahidin can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Aayaddii buu aqriyay, qara'a fattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa aslixuu maslaxeeya, daata baynikum, arrinta dhexdiina ah, quluubahaas ku xumaaday, dagaalada iyo dagaalka sokeeyaha ama dagaalada dhexdiina jiro, fitnadaas hala hagaajiyo, hala zuuliyo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud soo aayadda fasiraya: haadaakan taxriijun min Allahi cala almu'miniin wa taxriijun dambaajin waayo ama ciriirin, xarajka waa ciriiri, ciriirin waayo ama dambaajin min Allahi xagga Ilaahay ka ahaaday, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda Ilaahay ciriirinhayo oo Ilaahay dambaajinayo. Waa sidee? Waxaa inay Ilaahay an yattaqullah, ilahay inay ka cabsadaan baa laga rabaa, wa an yuslixuu daata baynihim, arrimaha dhexdooda inay hagaajiyaan, haddii kale waa dambaabay.
Marka waxaa leeyahay mu'miniintiinoo Ilaahay ka cabsada arrimaha dhexdeena. Haddaad maarta arrimaha dhexdeena maslixeen weysaan, Ilaahay kama cabsanin, waa dambaawdeen waay. Soo ayadu u fahmaya Cabdullahi bnu Cabaas, an yattaqu llah baa laga rabaa, inay Ilaahay ka cabsadaan, wa in yuslixuu daata bayn, intaasa laga rabaa. Haddii kale waa taxriij min Allah cala almu'miniin. Baabun idaa kadabta lirajulin huwa laka musadiqun. Idaa kadabta, haddaad u been sheegto, lirajulin nin, huwa isagana laka adiga musadiqun kuu rumaynayo, waa khiyaano weyn. Nin oo nacam waa runta waa kule, adigana been ku daldalaysa, waa khiyaano weyn waay. Xadaanaa Xaywat bnu Shurayx ninka la yidhaha qaala xadaanaa Baqiyatu can Dubaarata bni Malikin Alxadramiya can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin ana abaahu oo Jubayr bnu Nufayr xadatahu wuxuu u sheegay ana Sufyaan ibnu Usaydin Alxadramiy xadatahu anahu samica anabiya sala allahu alay wasalam, nabigu inuu maqlay buu ku sheekeeyey ninkaas saxaabiga, yaquulu nabigaasoo dhahay: kaburad, way weynaatay, khiyaanatan min khiyaanatin, khiyaano ahaan bay u weynaatay, an tuxadida inaad u sheekayso akhaaka walaalkaada muslimka ah xadiidan, sheeke inaad u sheekayso, huwa asaga walaalkaa muslimka u sheekaynaysa, laka adiga musadiqunkii sheekada kuu rumaynaya ah, wa anta walxaal anta adigana lahu walaalka muslimkaa kaadibun kii been u sheegaya ah. Waa khiyaano weyn buy nabiga, khiyaano aad iyo aad u weyn waayo nin muslima inaad been uga sheekayso, isagana uu nacam runtaa ay saas waa oo ku dhegaysanayo, kaa jiibanayo, oo adigan been ku daldalayso, waad khiyaantay, waxaan jirin baad u sheegtay, been baad maanta waqtiga u qaaday. Marka islaamka ma qabo, haddaad sheekaynayso run ku sheekeeya ama iska aamus. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ku hadla ama iska aamus, laakiin waan iska sheekayna, niyadaan u dhisaayiyo oo waasaan ku dhibaayay, waxyaalaha Soomaali ay yidhahdaan markaan ciyaara iga ahaadi, ma anfacayso. Malaa'igta waa qoraysaa, wa ina calaykum alxaafidiina kiraaman kaatibiin, waa qoraysaa malaa'igta waxaad ku hadashay. Marka beenta in dadka been looga sheekeeyo, kuwa fadhi kudirirka maarta, markaa marmar beenta xumaanteeda kusoo kacayso, kuraasta isla dhacaan, waa isdiriraan, kala qabta si loo sheekeynaya. Marka dambe reer qansaay, reer quraac loo kala baxa. Beenta yaris iyo barbagaanka iyo khiyaanada ummadda ay ku wadaan. Kaburat khiyaanatan, khiyaano ahaan bay u weynaatay, khiyaano weyn waaye, an tuxadita akhaaka walaalkaa muslimka inaad u sheekayso, xadiidan sheeko aad u sheekayso, oo huwa asaga laka adiga musadiqun kuu rumaynayo, waa runtaad uu leeyahay kuu jiibinayo, wa anta adigana walxaal anta adigana lahu asaga kaadibun mid u been sheegaayo aad tahay. Taas waa khiyaano weyn weya, la iska ilaaliyo ayuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Sala allahu cala sayidina.